Anigu waxaan ahay taliyihii degmada Laasqoray oo ciidanka ilaalada xeebaha. Maantana waxa weeye waad aragtaan, waa ka wareegnay annaga iyo ciidankii milatariga oo waxa weeye isku mowqaf baanu nahay. Dalka iyo dalkayaga iyo dadkayaga haa baanu waxaannu diyaar u nahay inaannu daafacno.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Puntland ha noolaato! Warsangeli ha noolaado! Cadowgoodu ha dhaco! Dalka waa la difaacanayaa. Haddaannu qayb qaybsanayn, maanta waxaannu nahay mid, waxaannu nahay unit. Dalkayagaannu difaacanaynaa, diintayadaannu daacad u nahay, waxna waanan indhaha ka laaban doonin. Ciddii naga maqanna ha nagu dayato. Waxyaaba yaryarba iska jirjiroo qallooca Allah inoo toosiyo, cadowgeenna Allah ha qabto. Puntland ha guulaysato! Soomaaliya ha guulaysato! Cadowgeennu ha dhaco. Waxa weeye midnimadaa wax lagu noqdaa, qalbiga saalaxaa wax lagu noqdaa, isku xidhnaanshaha iyo dadweynaha wax lagu noqdaa. Waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo deegaanka Warsangeli soo hunguraynaysa ama dhib ku wadda, candhuufada inay dib u laqdo. Waa u soo dhimannay, waa u dhimanaynaa, waa difaacanaynaa. Ninkii dalkiisa iyo dadkiisa garanaya iyo dhibta soo martay iyo tamaanta ka jira, ninka ka hor yimaaddaa innaga maaha.
Guray Cismaan Saalax, Yaasiin Cismaan Saalax, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maxamed Case waa soo dhowaynaynaa, taliyaha xeebaha. Waxaannu soo dhowaynaynaa xildhibaanada Puntland oo meesha fadhiya. Waxaannu soo dhowaynaynaa saraakiishii hore oo odaga dhinacayga taagan. Dawladii noogama horraynin Cumar Cashuur, laakiin haddeer waxaa mooddaa bahashu inay soo cagadhiganayso. Diyaarad baynu saarnayna inaan garanayne inay diyaaraddii cagadhigatay oo Warsangeli oo dhan meel isu raacay.
Raxiim, dadweynaha faraxsan ee dusha iska maraya ee aan niyaddooda iyo dareenkooda kaantarooli karayn, waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Xafladdii weynayd way noo hadhsanayd, saakaa lasoo way noo hadhsan tahay xafladdii weynayd. Insha Allaahu annagaa sheegayna, madax baa inoo imanaysa.
Ma dhantiin? Soo ma dhamidin? Soo iskumidin halkan? Soo sidaa ciidanka isku dhex gala isugu dhex jirtaan mise waa laydinku dhex jiraa? Waaya, waayahay.
Allahu akbar.
Waayahay, waayahay. Midnimo, midnimo, midnimo! Puntland, Puntland! Soomaaliya, Soomaaliya! Waayahay. Hambalyo iyo salaan waxaa idiga wadaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo halkaan howlaha u imi ay ka mid tahay. Waxaan bogaadinaynaa ciidamada. Ciidamada waysi soo aragnay. Waxaan rabnaa shacabkana inaan sida gaarkaa u leedahay aanu xafladda ugu siinno. Idinkana waa idiga mahad celinaynaa garab istaaggaana garab istaagteen.
Waa u jeednaa dareenkiinna. Waxaannu soo qabannay hawshaa ku faraxdeen oo muddo laga shaqaynayey. Waxaannu qabanaynaa xaflad weyn oo ballaaran halkii aad ogaydeen oo calankii surraa Soomaali kala goynayey. Calankii Puntland baa suran, ciidankiina ciidan Puntland weeye. Waxaannu idiin soo marray, magaalada u soo dhex marray inaannu idin tusno isdhexgalka, guusha dhalatay iyo waxa isbeddelka muuqday.